وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فلا أزال أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن. أيها الإخوة الكرام، sida aad ku maqlayseen qaybta carabiga, biidni illaahi jalla wacalaa waxaynu khudbadda kaga warrami doonaa mowduuca ciwaankiisu yahay alwarac, oo af Soomaaliga ku noqonaya xalaal miiradka. Ibnulqayim raximah llahu tacaala raxmatan waasica, isagoo waraca tacriifinaya ama qeexiya, wuxuu yidhi: waracu wax weeye tarku maa yukhshaa dararuhu fi laakhira, in laga tago wixii dhibkiisa laga baqayo aakhiro, inuu addoonku isaga tago wax kasta oo aakhiradiisii waxyeeleynaya. Ahlulcilmiga qaarkoodna waxa ay ku tacriifiyeen xalaal miiradka ama waraca tarku shubahaat waalwuquufu cinda alyaqiinaat, wixii shubahaad ah, madmadow markaa ku jiro, in laysaga tago, wixii yaqiinee la hubana la is ag taago. Tacriifkaa dambe waxaa u markhaati kacaya xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu ku yidhi: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay, waxaase u dhaxeeya arrimo isku egeeg oo in badanoo dadka ka mida aysan garanaynin. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Qofka shubahaadka iyo waxyaabaha xalaashan aan ku caddeen, xaaraantan aan ku caddayn isaga taga, waxa uu bari qaatay diintiisa iyo cirdigiisa, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam. Qofka shubahaadka ku dhaca waxa uu ku dhacay, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xaaraantii caddayd ayuu markaa ku dhacay, xaaraan buu galay, ilaa aakhiri alxadiid. Walaalayaal, waracu waa khuluq iyo dabeecad aad iyo aad u weyn, waxaana qaato oo ku dhaqma, hirgeliya owliyada Ilaahay wanwanaagsan, culimada rabbaaniinta cilmigooda ku camalfalaya iyo ducaadda mukhlisiinta addoommada Ilaahay xagga Ilaahay ugu yeedhaya. Waraca ama xalaal miiradku, walaalayaal, waxa uu tusinayaa, uu daliil u yahay awoodda iimaanka qofka ku jira. Iimaanka qofka ku jira awooddiisa ayuu tusinaya oo daliil markaa u yahay. Waxaa kaloo xujo u yahay amaba caddayn u yahay markhaati qofka yaqiintiisu inay dhab markaa tahay. Waxaa kaloo waracaas ama xalaal miiradku markhaati ku kacaya addoonka alla ka cabsigiisa, wanaaggiisa iyo sidaasoo kale macaamalad wanaaggiisa iyo akhlaaqdiisa fiican. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, rasuuluna calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan ayuu markaa inagu dhiirigeliyey waxa loo yaqaano waraca ama xalaal miiradka. Axaadiistaas aad bay u fara badan yihiin. Shan ka mid ayaynu soo qaadanaynaa calaa sabiili almithaal, innagoo tusaale marka ula jeedna. Xadiidka koowaad waa ka aynu soo sheegnay, rasuulku calayhi salaatu salaam uu ku yidhi: ina alxalaala bayin walxaraam bayin, ila aakhiri alxadiid. Xadiidka labaad waa xadiidka nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah tegista uu ka tegayo wixii aan isaga khusaynin oo aan isaga markaa waxba faa'iido ugu jirin. Waxay culimmadu yidhaahdaan qofku inuu ka tago wixii aan faa'iido ugu jirin ifii aakhiraba huwa caynulwarac. Waraca la sheegayo ama xalaal miradka la sheegayaa laftigiisa weeyaan, inuu qofku iska ilaaliyo wixii aan faa'iido adduunya tu aakhiro midna markaa aanay ugu jirin.
Xadiidka saddexaad waxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi saxaabiga laga Abi Hurayra radia allahu canhu ardaa, isagoo la talinaya. Taladaasina saxaabiga gaar kuma aha, innagana way markaa inagu socotaa, waa talo inoo taal wey. Waxau nebigu ku yidhi: kun warican takun acbad annaas. Waxaad noqotaa mid xalaal miirad badan oo xalaal miirta, waxaad noqonaysaa dadka kagu cibaado badan. Qofka xalaasha ku dadaala cibaado markaa kama maqnaa. Qofka cibaadadiisu aanay buurnayn oo aanay sidaaba usii tamar badnayn, laakiin waraca iyo xalaal miiradka ku dadaala, waa uu ka horrayn doonaa ruuxa cibaadada badan wax walba iska jiidaya. Maxaa yeelay, sidaynu xagga dambe ku bayaamin doonno, waxyaabaha Ilaahay jalla wacala acmaasha ku aqbalo waxaa ka mid ah inuu addoonku yahay mid xalaasha miiranay oo xalaal quute markaa ah. Ruuxa xaaraanta cuna oo xaaraanta aan markaa u aabba yeelin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama aqbalo. Xadiidka afraad waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Isagoo axad asxaabtiisii ka mida la hadlaya, waxaad ka tagtaa wax alla wixii ku shaki gelinaya, waxaanaad u baxdaa wixii aan ku shaki gelinaynin. Saas daraaddeed ba addoonka muuminka ah waxaa laga rabaa wax kastoo uu ka shakiyo inuu iska dhaafo ayaa markaa la doonaya. Wixii aan shaki lahayn markaa uu gudbaa la doonaya, oo aanu shubahaadka markaa ku meeraysanin. Xadiidka shanaad waxau nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: laa yabluqu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin xataa yadaca maa laa ba'sa bih xadara mima bihi ba'sun. Addoonku gaadhi maayo inuu muttaqiinta ka mid noqdo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, ilaa uu isaga tago waxaan dhibbo ku jirin, isagoo markaa ka baqaya oo ka digtoonaanaya wixii dhib markaa uu ku jiro, dhib u soo jiidaya. Walaalayaal, axaadiistaasi waxay naga filan yihiin qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay xalaal miiradku, ama waxa loo yaqaano waracu. Qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doonayna, yakfiihi xadiidun waaxid, hal xadiid oo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ayaa ku filan. Waraca ama xalaal miiradku, walaalayaal, martabado ayuu leeyahay. Waxay culimmadu u qaybiyaan saddex martabadood. Martabada koowaad ama darajada koowaad waa xalaal miiradka waajibka ah, qof walbana markaa laga rabo. Wa huwa alixjaam can almuxaramaat. Waa inuu qofku ka joogsado wey, naftiisana uu ka maareeyo wixii markaa xaaraan nooci doontaba ha ahaatee. Kaasi waa waajib wey, yajibu calaa kulli axad kaa'ina man kaan, cid walba ayuu kaasi markaa ku waajibaya. Ka labaadii waa xalaal miiradka sunnada ah, fiican. Waxaana culimmadu yidhaahdeen oo ay ku tacriifiyeen: wa huwa alwuquufu can ashubahaat. Waa inuu qofku ka joogsado wax walboon u caddayn, wax kastoo ka shaki gala oo diintiisa madmadow ka gala inuu qofku iskaba dhaafo. Taas ay yidhaahdeen waa waraca manduubka ah. Arrinka noocaasana waxaa la yimaada in yaroo dadkii ka mid ah. Qaybta saddexaad waxay culimmadu yidhaahdeen waa alkafu can kathiirin min almubaaxaat waaliqtisaaru cala aldaruuraat. Inuu qofku isaga tago waxyaabo badanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bannay oo xalaalba iska ah, kuna markaa gaabsado inta ugu yar daruuraad iyo waxyaaba laga maarmaanka ah. Waxay culimmadu yidhahdeen martabadan iyada ah martaba sahlan ma aha. Ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo ragga ragga ah unbaa markaa martabadaa gaadhi kara. Walaalayaal, xalaal miiradku waxa uu leeyahay fawaa'id. Walilwaraci fawaa'idun kathiira fi ddunya waalaakhira. Waracu waxa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan iyo himaar iyo midho ifii aakhira markaa laga guranayo. Midhihiisa waxaa ka mid ah annajaatu min alcadaab, cadaabka ayaa laga badbaadaya. Qofka xalaal mayrta, xaaraanta iska ilaaliya, noocay doonta ha ahaatee, waxa uu ka badbaadayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa, waxa uu qofka ka hor joogsadaa oo uu ka manciyaa inuu xaaraanta ku dhaco.
Addoonka wax weeye xalaal miiradka ahi waa iska ilaaliyaa markaa xaaraanta. Waxaa kaloo ka mid a faa'iidooyinkiis, waxa uu addoonka ka saacidayaa inuu iska ilaaliyo inuu wakhtigiisa ku lumiyo waxaan faa'iido ugu jirin if iyo aakhiraba. Maxaa yeelay wakhtigu waa waxa ugu qaalisan ee qofku hayso. Aqlaa shay cindaka alwaqtu wey, waxa ugu qaalisan aad haysataa waa wakhtiga weeye. Wakhtigaas inuu maalaayacni iyo waxaan faa'iido ku lahayn if iyo aakhiro uu kaaga baxo, waxaa kaa mancinaya oo kaa ilaalinaya waraca iyo xalaal miiradka. Xalaal miiradku xagga dambaynu ka sheegi doonaa, keliya ta ma aha cunto iyo cabitaan iyo dhar iyo wixii la mida ma aha. Xataa wakhtigaaga inaad ilaaliso, wixii aan nafci ku jirin ka ilaaliso, ayaa xalaal miiradka soo gudagelaya. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa, walaalayaal, alwaracu min asbaabi almaxabba. Waxa uu ka mid yahay asbaabaha addoonka lagu jeclaanayo. Awal, Ilaah baa subxaana wa tacaala addoonka ku dadaala xalaal miradka Allah subxaana wa tacaala jeclaanaya. Haaniyan, waxaa jeclaanaya addoommada Ilaah ayaa markaa jeclaanaya. Addoonka suu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaado, waa laazim in addoommadiisa kale ay jeclaadaan. Ilaah markuu isagu jeclaado, malak Jibriil buu u sheegayaa, isaguna ahlu samaawaadkuu u sheegayaa. Marka dambena qabuulkii aqbalka ayaa markaa dhulka loo soo dejinaya. Sidaa cagsigeeda, qofka haamaanka ah oo aan wax weeye xalaal miiradkaba aan ku dadaalin iyo xalaashaba aan danayninba, qofkaasina wuxuu noqonayaa qof baqiid cinda Allah wa cinda annaas, qof la neceb yahay ayuu kaasi noqonaya Ilahay agtiisa iyo dadka agtoodaba. Waxaa ka mid a, walaalayaal, alwaracu min asbaabi qabuuli alcibaadaat waddacwaat. Xalaal miiradku waxa uu ka mid yahay asbaabaha addoonka laga aqbalo cibaadooyinkiis iyo baryooyinkiisa. Salaadaad salaadayso amaad tukanayso, sadaqaadka aad la baxayso, qur-aanka aad akhriyayso, waalidka aad u samafalayso, ixsaanka aad sabana, isku soo wada dar, waxaa lagu aqbalayaa waa waraca weeye. Haddaad cibaado badan tahay, dhanka kalea xaaraanta aad ka daldasho, wax alla wax laga aqbalayaa ma jiraan. Wixii wanaagii aad samayso oo dhan waxaa fayras ku noqonaya oo kicinaya xaaraantii aad ka dabageysa ayaa markaa baabiinaya. Sidaas oo kale Ilaahay jalla wacalaa addoonka xalaasha quuta unbuu Ilaahay baryadana ka aqbalaa. Ama addoonka xaaraan cuna, walow yaana xaaraantaasi xaaraan burburan bayaanay noqonin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalima wax ducaa. Weligiiba ha isdaali, gacmaha sare ha u qaado, habeenbarka ha istaago. Haddiiba qofkan uu xalaal cunay, xaaraan cunay, uu xaaraan cabbay, jaga xaaraan uu degan yahay, dhar xaaraan uu xidhan yahay, inta xaaraantaasi ku hareeraysan tahay, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalayaa ma jiro. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa alwaracu min asbaabi atuma'niina wa inshiraax alsadr. Waxa uu ka mid yahay waraca ama xalaal miiradku waxyaabaha qalbigu ku dego, qofkiibaa ku nafisaya. Qofka xalaasha ku dadaala qof wax weeye farxad badan buu noqonaya, stress iyo isku buuq iyo moraal jab ayuu markaa ka badbaadaya. Sidaa cagsigeeda, qofka aan xalaashaba xaaraanta u aaba yeelin, stress iyo isku buuq iyo walwal iyo dhibaatay walbahaar baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku sallidaya. Waxaa ka mid a fawaa'idiisa waraca ama xalaal miiradku waxa uu calaamad u yahay in addoonka iimaankiisu fiican yahay, iimaankiisu qawi markaa yahay, lianna aliimaan yaziid wayanqus. Iimaanku marna uu siyaadaa, marna waa uu nusqaamaa, kamaa huwa madhabu ahli sunnati waljamaca. Qofka markuu la yimaado daacaad, iimaankiisu markaa waa kordhaya. Waxyaabaha tusinaya qofkan inuu iimaankiisu fiican yahay waxaa ka mid ah inuu xaaraanta iska ilaaliyo noocee doontaba haato, oo xalaasha markaa ku dadaalo. Sida cagsigeeda, qofka xaaraan iyo xalaal midna aanay u kala soconayn oo odhanaya alxalaalu maa xalla filyad, wax weeye markaa qofkaas iimaankiisu caadi maaha. Waxaynu uga sii gudbaynaa tusaalayaal salafkeennii ridwaanullaahi calayhim aynu ka soo qaadan doonno, innagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu horraysiin doonaa bal sida ay ugu dadaali jireen waraca. Tusaalayaal caddaynaya ayaynu markaa soo qaadanayna. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa Mid aad iyo aad ugu dadaala xalaal miiradka. Tusaale ama example ama role model ayuu markaa ku ahaa, mid lagaga daydo ayuu markaa ahaa. Sida sheekhaanku ay wariyeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: guriga ayaan ku soo laabtaa markaan ka baxo, gurigiisuu dabcan sheegaya, dabeetana waxaan ugu imaadaa guriga xabad timir ah oo dhulka ku dhacday, kadibna waan qaadaa, markaase aan doonaa inaan cuno. Dabeeto waxaan ka baqaa buu yidhi oon xusuustaa amaan ka baqaa inay ka mid noqoto timirta sadaqada, kadibna waan iska daaya, ma cuno buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Maxaa yeelay sadaqadu isaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aalubeytkiisaba dee xaaraan bay ka ahayd, iyadoo aanay ku caddayn ayaa hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: timirtaa meeshaa taalaan arkaa, markaasaan ku hamiyaa inaan cuno, haddana igoo ka baqaya inay ka mid tahay timirtii sadaqada ayaa markaan uga tagaa buuhi, dabeetana waan iskaba tuuraaba. Tusaalaha labaad waa sayidina Abibakar Asidiiq radia allahu canhu ardaah. Abubakar Asidiiq waad garanaysaan, ayaa wuxuu lahaa nin addoona oo u shaqeeya. Dabeetana waxoogaa addoonkaas soo saaro ayuu isna cuni jiray, ama waa uu markaa wax ka cuni jiray. Dabeetana maalin maalmaha ka mid addoonkii ayaa waxoogaa waxbuu u keenay. Qoloba waxbay markaa ku sheegaan, qaar baa inuu caana ahaa ku sheega. Markasta u keenana intaanu cunin ayuu weydiin jiray: xaggeed ka keentay waxa? Su-aal buu markaa la dabageli jiray. Innagu ismama weydiinabe, lacagta ku shub mooye halkeed ka keentayba laysmama weydiin, isagu markaa waa weydiin jiray. Dabeetana maalinta Abubakar radia allahu canhu ardaah miyuu gaajaysanaa mise muu haraadanaa si ahaydba, isagoo aan su-aal weydiin buu iska isticmaalay wixii cunay. Dabeeto addoonkii baa ku yidhi: atadri maa haada? Waxaad cuntay wuxuu yahay ma garanaysa? Suu yidhi: ma garanay, muxuu markaa yahay? Wuxuu yidhi: waagii jaahiliyada intaanu Ilaahayba rasuulka soo saarin ka hor ayaan qolo u faaliyey buui, faalka ayaan u eegay, nin faalka yaqaanana maan ahayna waan caameeyey ama waa aan ku khalday buui. Dabeetna waa isaga tegey. Maanta ayaan markaa is aragnay, abaalmarin ahaan ayuu xoogaa igu siiyey, waa adigaa waxaa wax ka cunay buri marka. Dabeetana maada facala sayidina Abubakar Asidiiq? Muxuu markaa sameeyey? Intuu gacantiisa afka geliyey ayuu markaa iska soo mantajiyey wixii oo dhan, iska soo bannaanka ayuu markaa kusoo turay, iyadoo aanay waajibba ku ahayn qofkii xaaraan cunay inuu iska mantajiyo oo ay kaga filan tahay inuu tawba saadiqa la yimaado, ayaa haddana isagu waraca iyo xalaal miiradka ku dadaalaya intuu waxbaa fartiisa uu afka geliyey ayuu markaa iska soo mantajiyey. Maanta markaa innaga xaggeynu markaa joognaa? Xaggeynu markaa wax weeyaan joognaa? Bal aynu markaa isweydiino. Waxaa sidaas oo kale jiray nin la odhan jiray Thaabit ibnu Ibraahim, wa kaana min alsaalixiin wa awliyaa illaahi asaalixiin, awliyada Ilaah ayuu markaa ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo meel wadaa maraya ayuu beer soo agmaray, meel bustaan ama beera ayuu soo agmaray. Dabeetana waxau arkay xabad tufaaxa oo beertii ka soo dhacay oo bannaanka iska yaalla. Tufaaxii buu qaaday, afka ayuu gashaday, inbuu ka goostay. Dabeetana markiiba xusuustay waxaanaad xaq u lahayn, waa dhulkaad ka qaaday ayaad markaa cuntay. Kadibna ninkii bustaanka hayay ayuu u tegey, markaasuu yihi: xabaddaa tufaaxa baan dhinacna aan ka cunay, inta kale waa tane, waxaan kaa doonayaa bun ii cafido, adiga saamaxo. Dabeetana waxa uu ku yidhi: anigu waabaan kaa saamixi lahaaye, anigu markaa beerta melihi, addoon baan ayo, waan ka shaqeeya, sayidkayga ayaa iskale. Kadibna waxa uu ku yidhi: ii sheeg halkuu joogaa sayidka? Markaasuu yidhi: ma dhowa, meel wax weeye maalin iyo habeen loo socdo ayuu markaa joogaa. Kadibna Thaabit ibnu Ibraahim socod buu markaa galay, taraafal iyo socod buu markaa galay. Ninkii buu u tegey. Haddaa u fiirso, tasawar yaa cibaad Allah, takhayal yaa cabd Allah, waxa uu safar u gelayaa waa xabad tufaaxa oo aanu weliba dhammaysanin, hal mar uu goostay oo in yaree ku carartay, intaa wey wuxuu la cararay oo gubaya. Dabeetana ninkii buu u tegey, albaabka ayuu ku gargaraacay, qisada ayuu markaa uga warramay. Ninkiiba aad u yaabay, waraciisa iyo xalaal miradkiisuu la yaabay.
Markaasaa waxa uu damcay ninkaasi inuu abaalmarin siiyo. Kadibna waxa uu ku yidhi, waxaan kuu guurinayaa inantayda, ayaan ku siinan kugu daraya. Kadibna isna waa ka aqbalay. Dabeeto tilmaamo ayuu markaa ka bixiyey. Inantaan ku siin rabaa buu yidhi, waxba ma aragto, waa dem. Wuxuu yidhi, waxna ma maqasho, waxba ma aragto, waxna markaa ma maqasho, mana hadli karto, waana waxay dhutiyaysa. Waa imise waxyaabood? Wuxuu yidhi, indhihii markaa waxba ka arki mayso, dhegihiina waxba kama maqasho, lugihiina kumama socoto, Allahu mustacaan, mana hadasho. Dabeetana arrintii way ku caddaatay. Laba markaa laba daran kala doorayaa meeshii maraysa, soo ma? Inuu inantii iska diido, weliba dee shardi buu ku xidhay, ku saamixi maayo ilaa shardigaad ka soo dhalaasho. In la saamaxo Thaabit ibnu Ibraahim waxay kaga xidhan tahay shardigaa inuu uufiyo, isna waa ku qasbay. Dabeetana waa iska oggolaaday, inantii baa lagu nikaaxiyey. Dabeetana habeenkii aqalgalka ayuu soo galay. Kadibna waxa uu leeyahay waa iska salaamay. Watii dee loo sii sheegay inaanay waxba maqlin. Waxaan siri kolley ku maqli maysa, iska salaan, malaa'igtaa salaanta kaa qaadi doontee. Markii aan salaamay waaba caadi, weliba taa salaantii way iga qaaday. Way soo istaagto, gacantii bay qabatay. Dabeetana de waa tan way arkaysaa, gacantay qabatay, salaantay ka qaaday, cagaheeda ayay markaa isku taagtay. Dabeetana wuxuu ihi, waan yaabay. Saa ku yidhi, ma ladii xadis, maxaa markaa dhacay? Dabeetana waan weydiiyey, aabbaha wixii ii kaa sheegay in aanaad waxba maqal, waxna aanaad arki karin, lugaaga aanaad ku istaagin, aanad markaa hadlina karin, intiina waxba kama jireene waa sidii. Dabeetana sharaxaad fiican oo aad iyo aad u qiimo badan, qof kastoo iimaanlana dhaqaajinaysa ayaa marka ay ku jawaabtay. Waxay tidhi, waa runtii bay tidhi aabbahay, oo anigu waan indhala'ayo, wixii xaaraana indhahayga kuma ega bay tidhi, xaaraanta ma fiiriyo. Kaasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, dhegtaydana waan ka ilaashaday, xaaraan kuma dhegayso, wixii xaaraan ah waa markaa ka dhegala ah oon Ilaahay markaa raalli gelinay. Waa qodobka saddexaad. Waxay tidhi, cagahana meeluu Ilaahay raalli ka yahay mooye meelo kale uguma markaa tallaabsado. Maxaa markaa soo hadhay? Cagii waynu sheegnay, soo maha? Waxay tidhi, cagaha meeluu Ilaahay raalli ka yahay mooye meel kale uguma markaa lugeeyo. Kaasi waa qodob wey. Indhahana wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale kuma eego. Dhegahana wixii Alle raalli gelay mooye wax kale kuma dhegayso. Maxaa markaa soo hadhay? Afkii baa soo hadhay, soo maha? Soomona ma hadasho. Haabay tidhi, laa yataxaraku lisaani ila bidikri illaahi jala wacala, carabkaygu ma dhaqaaqo oo iskama markaa dhurmo ilaa ilaa dikrigiisaa wadaabay tii, dikriga Ilaah ayaa markaa wadaa. Kadibna uma nadara ilayha wa kaanat min ajmal annisaa, u eegay, waaba gabadh wax la midiba aanay markaa jirin. Dabeetana halkaas guur qiimo badan ayaa ka dhacay. Labadaasi ninkaanu sheegayna saalixa ahaa iyo gabadhaas waxa ay dhaleen nin sheekha oo imaama aan filayo intiina halkan fadhidaa inaad garanaysaa. Abu Xaniifa miyaad ka lumaysa? Abu Xaniife wey markaa ninkanaynu ka sheekayna waa aabbihii, gabadhaynu sheegaynaana waa hooyadii wey. Marka walaalayaal, qisooyinku way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Cumar Cabdilcasiis, waad garanaysaa. Waxa uu samayn jiray miskiga baytulmaalka markuu wax weeye marka uu ka shaqaynayo ama uu shushubayaba, marada ayuu markaa sanka saaran jiray. Dabeetana shaqaalayaashiis baa waxay ku yidhaahdeen, yaa amiira almu'miniin, limaada tafcalu haakada? Maxaad san u yeeshay? Maxaad markaa isugu dhibtay? Markaasuu yihi, waxaan ka baqayaa miskigaa baytulmaalka yaalla, ummadda islaamkana ka dhaxeeya, anigoo ka shaqaynaya inaan markaa ursado, urtiisu ay soo gaadho, anigu aan intifaacsayo xoolihii markaa ummaddu lahayd. Bal ka war maanta xaguu joogaa ninka odhanaya cadar ummadda ka dhaxeeya ayaa sankii ka qabsanaya, waxaan ka baqayaa inaan ummadda kale la'aantooda aan markaa intifaacsado. Aad bay markaa naadir wa qaliilu maahu, hadday jiraan aad bay markaa u yaryihiin. Tusaalaha inoogu dambayn doona waa Ibraahim ibnu Adham.
Oo ka mid ahaa awliyada Ilaahay ee saalixiin. Awliyada Ilaah waad maqashaa. Nin buu neef markaa ka kiraystay ama daabad ama gaadiid saa u taqaanaba. Dabeetana meel bay ku heshiiyeen inuu markaa ku tago. Halkiibuu u dhaqaaqay, waa uu sii socday. Markuu meelo dhexe marayay ayaa ushiisiiba ka dhacday. Dabeetana waa uu soo dhaafay. Intuu gaadiidkii meel ku xidhay ayuu dib u laabtay suu ushii marka u soo qaato. Kadibna raggii arkayaba waxay ku yidhaahdeen, "Maxaa ku dhibay, Ibraahimo? Daabad baaba saarnayde, gaadiid baad fuushanayde, maxaad uga degtay waad intaa in lagu lugayso? Maad gaadiidka u kala jeedisi? Daabaddan aad saaranta intaad dib u jeediso, maxaad u soo qaaday ood ushii kaa dhacday?" Markaasuu, "Ninkii aan ka soo kiraystay sii socod mooyee soo socod inaan dhankaan doon u jeedin kumaanu heshiin. Heshiiskabay nooguma jirin. Go and back, go mooye back-tii heshiiskabay nooguma jirin," buuri. Maanta waa kuma ninka sidaa yeelayo, gaadhiga walaalkii ka soo qaatay ilaalinaya oo odhanaya, "Sii socod mooye soo socod kumaynu heshiin"? Maynagu markaa jiraan? Maynaguma jiraane. Waxay nagu jiraan rag intay qaataan gidaarada jiirsiiya oo intay soo xumeeyaan wax wey markaa qofkii u soo celinaya. Walaalayaal, waqtiga ayna haya, waxaynu aad iyo aad ugu baahan nahay xalaal miiradka inaynu ku dadaallo. Qof walo inaga midi, adduunyada waa laga tegayaa, aakhira ayaa inaga dambaysa. Aynu xalaal miiradka ku dadaallo. Waxaynu cunayno, aynu afka gashanayno, waxaynu markaa cabbayno, waxaynu xaasaskeenna iyo ciyaalkeenna aynu siinayno, aynu markaa iska fiirsanno. Yaana markaa inagu noqonin wixii aan ku cuninba waa la cunaa. Haadihi Alqaacida laa aasaasa laha min asixa. Waa qaacido markaa lagu rogmanayo weeye. Inaynu iska ilaalinno ayaa markaa la doonaya. Marka la leeyahay xalaal miiradka keliya tamaha cunto iyo cabitaan iyo waxa ma aho keliya. Waxaa laga rabaa xubnayaasha Ilaahayna siiyey inaynu markaa Ilaahay kaga cabsanno oo aynu markaa xalaal miiradka aynu ku dadaalno. Indhaheenna, carabkeenna, maskaxdeenna, qalbigeenna, maankeenna iyo muruqeennaba inaynu ilaalinno ayaa markaa la doonaya. Haddii aynu shaqaalo nahay, waxa aynu ku qaadanno inaanu xalaashanno ayaa markaa la doonaya. Haddii aad shaqaalato, aad shirkad u shaqayso, ama aad meel kale, institution kaleba aad ka shaqayso, amaba dowlad baad u shaqayso, wixii aad qaadanaysaa waxay muqaabil u tahay shaqadaas. Waxaa lagaa raba waqtiga lagula heshiiyo inaad markaa ilaaliso. Dad badan baa xaaraan cuna, laakiin aan isku haysan inay xaaraan cunaan. Haddii aad shaqadii lagu dirsaday aad seegseeg aad geliso, waqtigii loogu talagalay aad shaqada aad geliso, aad baraha bulshada geliso, iyo hawshii aad qofka shaqada ku dhiibtay aad ku heshiisay waxaan ahayn, wax weeye markaa xaaraan baa kugu socota. Marka waa inaad qof waliba iska ilaaliyo. Haddii aad macallin tahay, haddii aad dhakhtar tahay, haddii aad shaqaale kale tahayba, inaad xalaal miirato ayaa markaa la doonaya. Inaanu carruurteenna iyo aakhirada inuu xalaal miiranno ayaa markaa la rabaa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo kuwa xalaal miiradka ku dadaala, kuwa wax weeye u fiirsada waxay cunayaan, waxay cabbayaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayna. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.